Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaalka Laasacaanood ee u dhexeeyo ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidamada Somaliland oo weji hor la yeeshay. Jenaraalka boqortooyada Cusmaan Maxamuud, Jenaraal Asad Diyaano, oo wacad ku maray in godka Gooja Cadde laga nadiifin doono ciidamada maamulka Somaliland ee SNM, sidoo kalena u sheegay Muuse Biixi in aysan reer reer kale awood ku maquunin karin, Laasacaanoodna ay madaxeeda ku istaagayso.
Soomaaliya waxay ogaatay 30kii sanoo dagaalka sokeeye uu socday inaan reer reer xoog ku haysan karaa uusan jirin. War Muusow, ama Gooja Cadde ku jir ama maanta Boorama xabad ka rid, Soomaali waa israacaysaa.
Muuse Biixi oo si weyn ugu adkaystay in ciidamadiisa uusan kala bixi doonin godka Gooja Cadde. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir janalkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, dagaalka Laasacaanood ee u dhexeeyo ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland ayaa weji hor la yeeshay, iyadoo oo duulaankii ugu cuslaa lagu qaadayo ciidanka Somaliland ee ku dhuumaalaysanayo godka Gooja Cadde. Waxaa lagu ballansan yahay in godka Gooja Cadde ee ay ku dhuumaalaysanayaan ciidamada Somaliland dhowaan halkaasi lagu soo afjaro. Jenaraalka boqortooyada Cusmaan Maxamuud, Jenaraal Asad Diyaano, oo ku sugnaa maamulka Puntland ayaa waxa uu hanjabaadii ugu adkayd u soo diray Muuse Biixi, iyada oo uu ku wargeliyey in dhowaan godka Gooja Cadde si rasmiya looga saari doono ciidamada SNM. Asad Diyaano oo ka mid ah aasaasayaasha urur siyaasadeedka Mideeye oo ololo ku qabtay degmada Gaalkacyo ayaa soo hadal qaaday arrinta dagaalka Laasacaanood, waxaana uu Muuse Biixi u sheegay in uusan xoog ku maquunin karin shacabka SSC Khaatumo. Asad Diyaano ayaa Muuse Biixi ku wargeliyey in Soomaalida ay ogaatay 30kii sano ee lasoo dhaafay in reer reer kale uusan si xooga ku haysan karin ama xoog uusan ku maquunin karin, waxaana uu yidhi: war Muusow, ama Gooja Cadde ku jir ama Boorama xabad ka rid, Soomaali waa ay israacaysaa, Soomaali waa ay guulaysanaysaa, Laasacaanoodna cagaheeda ayay ku istaagaysaa. Asad Diyaano ayaa qiray wixii ka dambeeyo 25-ka bisha in uu toos u tegayo godka Gooja Cadde, halkaasi oo cagta la marin doono ciidamada SNM ee ku dhuumaalaysanayo godka Gooja Cadde.
Soomaaliya waxay ogaatay 30kii sanoo dagaalka sokeeye uu socday inaan reer reer xoog ku haysan karaa uusan jirin. War Muusow, ama Gooja Cadde ku jir ama maanta Boorama xabad ka rid, Soomaali waa israacaysaa. Soomaaliyana waa guulaysanaysaa, Laascaanoodna cagaheeday ku istaagaysaa. Wax yar baa dhiman, 25-ka bisha wixii ka dambeeya halkaasaan u jihaysanaynaa, haddana waa joognaa, soo maahan.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaciyey in marnaba dhankooda aan laga sugaynin in ciidamadooda ay kala soo baxaan gobolka Sool oo uu sheegay inay qayb ka tahay Somaliland. Go'aankan madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa uu ku sheegay khudbad sanadeed uu u jeediyey labada gole ee baarlamaanka Somaliland, iyada oo sidoo kale tallaabadan uu qaaday ay uga sii darayso xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi ayaa sheegay in markii hore Laasacaanood ay u oggolaadeen inay ku shiraan isimada hadda ku sugan, kuwaasi oo uu ku eedeeyey inay hurinayaan colaadda ka taagan halkaasi. Muuse Biixi oo khudbad isdifaac u muuqatay jeedinayay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland 15kii sano ee ugu dambeysay oo ay joogeen gobolka Sool inaysan wax dhibaataa ka geysanin magaalada Laasacaanood, waxaana uu beeniyey kufsi inay geysteen ciidamada iyo weliba in ciidamada ay dilal xaqdarraa geysteen. Muuse Biixi oo mare ku dadayey dhibkii ay geysanayeen ciidamada SNM ayaa ku eedeeyey maamulka Puntland in ay ku soo duuleen xarunta gobolka Sool.
Leh ee dhaqaale leh inay si gaadmaa u disho, isla markaana ay ku abuurto intay ku miratay dadweynihii in Somaliland dadka laga horeyso.
Muddo dheer oo ay arrintaas socotay, dadkii la laayey intooda badan, dadkii laayey ama raadkooda la haya waxay ku xidhan yihiin shirarka Somaliland. Caalamkana waa loo sheegay, waananu soo bandhignay, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa been fakatay rima gaadho. Dadka dhallinyarada iyo dumarka caadifadooda ayaa 10 sano lagu akhriyayay, iyadoo hab diini ah loo marayo, masaajid iyo cilmi loogu akhriyayo, in dadkooda ay oo suurtagal ahayn. Kuwa loo laayay ee saraakiisha ahaa kamay soo jeedin gobolka Sool, qaar badan. Arrintaa dadka caadifadooda ayay saamaysay, taasaa keentay in dadka la kiciyo. Waxaa taageerayay labadaa cadow ee Somaliland dad qurba jooga oo iyagu fursad ka daydaaya siyaasadeed buuq ka soo dhaca meel walbana way joogaan kuwaas. Waxa iyaguna dabka ku sii shideen caadifadda dadka in heryada la yska dhiciyo, waa la gumaysanayaa bay iyo kusoo dareen, iyagu waa layna haystaa bay kusoo dareen. Waxaan idiin sheegayaa dagaalku maalintaa uu bilaabmayay ee dadkaa la kicinayay, hay-adaha dowladda oo dhan oo dhowr iyo 40 xafiisa ka fura, oo wasaarad leh, oo commission leh, oo wasaaradaha madaxa bannaan leh, baan leh, xeer ilaaliye leh, maxkamad leh. Waxa quraha oo aan reer Laascaanood ahayn dadkaa maamulaya gobolka barasaabka oo keliya. Waxaan la yaabanahay bal cidda gumaysanaysa la dagaalamayaan iyo dalka magaalada la burburinayo ee Laascaanood oo maanta iyo maalintii siday tahay aynu kala arkayno, waa iyo kuwa laga xoreynaya barasaabka mooye inta kale maamulkeedu aqoon-yahankii iyo waxgaradkii iyo kuway doorteen meeyar iyo ku-xigeenka hadda kuwa doortay ayaa u maamulayay. Markaa dadkii la qixi, magaaladii la burburi, iskuulladii la burburi, cusbitaaladii la burburi, yaa laga xoreynayay dadkiise maanta xagga jooga. Aad baanu uga xunahay muwaadiniinta reer Somaliland deganaa Sool ee maanta qaxootiga ah ee laleeyahay hawo gargaareen ee guryahoodii balcadowga ku soo duulay ka saaray ayaanu doonayna inanu sii ogaano. 15 sano ayuu ciidanka qaranka ee Somaliland joogay gobolka Sool. Waxaan ammaanaya mahadnaq ahayn, waa la wada joogay, lagama soo celin ciidan hal dembi oo weliba kuwa foosha xuna, kufsi leh, dhaca leh, dil hala soo hal kiis baa beri ka dhacay magaalada aanu malayn Kalabeerkana ahay oo la askar baa la marintiisi 17 sano gabadha kufsado, dukaan la dhaco, wax xaashaa kala maxaa ka socday imika Laascaanood see noqotay dadkeedii? Aad iyo aad baan uga xunnahay, wax la eegan karana maaha. Waxaa loo dadka reer Laascaanood nabad wax dhaama ma garanayo, waxay dadkaasi qaxooti u ahaadaana garan maayo. Magaaladoodii yaa ka hor jooga, ciidankii Soomaaliyadu ka baxay, saldhiggiisiibuu ku noqday. Inay dadku yimaadaan, in la wada hadlo. Garaadkii qurahaayee joogay Laascaanood ayaa yidhi waxaan ku qabanayaa shir garaadada oo dhana si aanu dadka u dejinno oo nabad loo helo. Waanu ku raacnay garaadkii quraa jooga, garaadada kale u yeedhaya, dad badan baa nagu canaantay. Waa garaadadii reer Sool, nabad baa laga sugayay, waa odayaashoodii way yimaadeen. 4 cisho markay joogaan dagaalka hala gala yidhaha garaadadii, hala jihaado. Waa mar subxaanallah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrintaa shalay guddoomiyaha guurtidana waa ku sheegay, nabad ayaan ugu baaqaynaa shacabka reer Soomaaliya dantooda, magaaladu kusoo noqdaan, iskuulladii furro, cusbitaaladii dhisno, waxaynu gaaray ka soo kabanno, waxaynu isku haynana iyo waxa la kala tabanaya fadhi la isku sheego, midna ma suurtoobayso. Xadkii Somaliland baan xoog qabanaya ku bedelaya ma dhacayso, caalamkaba kama dhacdo. Caalamkaba kama dhacdo. Hadday la isdiido dad wada degan oo distoor wala dale, hadday isdiidan yihiin way wada hadlaan sida markii hore heshiiska wada galeen. Haddii kii Cabdilqani iyo kii Xaaji Daahir iyo kii odayaashii hore cawqaasha ahaa ee Ingiriiska la sixday la diidayo, dee cidda diidaysay dhaleen waxay u baahan yihin in la wada hadlo oo Ilaa hadal baa lagu dhameeyaa, aynu hadal ku dhameyno.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin.